Assalaamu calaykum. Maanta run ahaantii waxaan joogaa beertan aad u jeedaan. Beertan waa beer aad u weyn run ahaantii oo cidlo ah. Hadda waxaan filayaa in keligeyba aan joogo. Waa hal goof oo dhan. Runtii beertan ma ahan beer yacni dadka keliya inay ku nastaan loogu talagalay. Waa beer yacni albaabka markaad ka soo galaysa ay ku qoran tahay beerta xayawaanada. Inta badan waa meel jiq ah ama howd ah sidaad arkaysaan. Meelaha qaarkood wayna tegi doonaa. Runtii waxaa loogu talagalay dhulkan sidaan u baaxadda weyn, sidaan u weyn, in yacni ay ku noolaadaan xayawaanaadka, gaar ahaan shimbiraha ay hoy u noqoto, dawacooyinka oo waddankan Ingiriiska ay aad ugu badan yihiin, fardaha la keeno mararka qaarkood halkan ay ku yacni ku ordaan, sidaasi oo kalena yacni halkan yacni haddiiba ay jiraan kumaba arkin inta badan masaska iyo waxyaabaha la midka inay galaan. Marka runtii yacni arrinkan waxay ka mid tahay waxyaabaha bini aadamka Alla weyne subxaana wa tacaala ugu naxariisto, inay ogaadaan xayawaanaadka iyaga la nool in yacni ay u baneeyaan dhul aad u weyn. Runtii yacni mararka qaarkood meeshaan dadka ayaa yimaada fadhiista, sidaad maqlaysaan shimbiraha codkooda, dhawaqooda ayaa halkan ka maqlaysaan. Hadda saad u jeedaan halkan waa meel sida howdka oo kale ah. Yacni halkan mararka qaarkood waxaa ku arkaysaa dawacooyin badan oo ay hoy u tahay. Dadkana mararka qaarkood ama carruurta ayaa halkan la keenaa oo iskuulaadka ayaa dalxiis ahaan u keena, lagu tababaraa saad arkaysaan. Meeshaan oo dhan saad u jeedaan waa meel cidlo ah. Runtii marka arrinkaas waa arrin la yaab leh sida dadka bini'aadamka ah waddamada horumaray la sheegaya, horumarka laguu sheegayaba wax kale ma ahan, inay ogaadaan inay bini'aadam yihiin, mas'uul ka saaran yahay dhulka inay qurxiyaan. Sidaba Alla weyne subxaana wa tacaala qur-aanka yani ku xusan, markii Alla weyne subxaana wa tacaala uu u soo bandhigay ammaanada cir iyo dhul oo dhammaantood ay diideen, laakiin cidda aqbashay ammaanada inay ahaayeen bini'aadamka. Marka bini'aadamka waxaa xil ka saaran ammaanadii Alle uu u dhiibtay oo ah dhulka iyo iyaga inay isnabadgeliyaan, xayawaanaadka nabadgeliyaan, haddii wax tari karaan xayawaanaadka inay wax siiyaan. Marka dhulkan saan u baaxadda weyn run ahaantii runtii uu aad u weyn yahay, kaamirada lama gaaro oo meelaha qaarkood waa meel hawd ah ama jiq ah sidaad arkaysaan. Dhowr jeer ayaan ku arkay xayawaanaadka sida dawacada oo ilmo ku haysata ama halkan ku dhashay, sidaasi oo kalena shimbiraha codadkooda aad maqlaysaan. Dadka inta badan halkan ayay yimaadaan sidaad arkaysaan, halkaas ayay fadhiistaan, soo ma jeedaan, kuraas ayay dhigtaan, waxay isaga akhristaan, codka shimbiraha ayay dhegaystaan. Sidaas oo kale mararka qaarkood dad aad u tiro yar aad ku arkaysaa oo ilmahooda ama iyaga iska socdaan. Fardaha, eeyaha waa meeshaan oo kale ayaa duurka la keenaa si waqti ay u qaataan ama ay isaga ciyaaraan ama ay ugu saxaroodaan. Marka waa muhiim in la ogaado qiimaha xayawaanaadka duurjoogta ah ee inta badan dadka ka soo agdhawowga ama dadka la noolaada, in iyagana xaqooda la siiyo muhiim weyn ay tahay. Inkastoo innaga yacni ka bini aadan ahaan ma ahan Soomaalida keliya waxa dhibaatada ku haya in xayawaanaadka xuquuqdooda ay fahmi waayaan, kuwa la nool gaar ahaan eeyaha iyo bisadaha iyo wixii kale oo la halmaala, waa dhibaato weyn aan ku hayno. Halkan haddaan ka dego runtii waxaan tegi doonaa janjaradan, haddaan ka dego qayb dhan waxaan tegi doonaa oo yacni qayb kale i tusi doonta. Haddana qaybtan haddii aan tago iyadana waxaan tegayaa meel kale. Runtii marka waa ujeedaan waa meel cidlo ah, hadda keligii ayaa socda. Ilaahay shar ima tuso, dhibaato ima tuso. Haddii halkan yacni dad ka soo baxaan waxay rabaan inay kugu samayn karaan. Waana inta badan karaamiyada ugu badan ama dembiyada ugu badanee gabdhaha loo geysta, meelaha loogu geysto habeenkii meelahan oo kale weeye. Saad ujeedaan hadda waxaan maqlayaa codadka shimbiraha oo keliya. Runtii waa cabsi cabsi keligaa markaa socotay meeshaan waxaa is leedahay aabow aabo, waa alaabtii saaxiibkii Munasar oo dhihi jiray haddii ay ku qabtaan alla hooyo ee kaa keenaya camal. Marka saa ujeedaan waa meel iska howd ah oo jiq ah oo inta badan aad u jeedaan cidla ah. Dib ayaan u laabanayaa qaybtaas kale inaan idin tuso ayaan isku dayayaa. Qaybtii kale ee haddaata aan idiin sheegayay jaranjaradan ayaan ka degayaa. Bal aan fiirino Meeshaan saad u jeedaan waa meel iska cidla ah runtii, cidna aysan joogin. Beertaan oo dhan ama qaybtan keligii ayaa ka socda. Shimbirahaas oo keliya ayaa maqlaya. Waa xaafadeeda ayay ku taallaa. Marka halkan haddii la doono qofku waa uu mari karaa, waa meel iska howd ah. Meelahan oo kale carruurta ayaa waalidkooda inta badan soo raacaan oo halkan ay isaga ciyaaraan. Saa u jeedaan hadda fiiri, meeshaan waa meel howd ah. Bal aan isku dayo, acuudu billaah, inaan keligay maro. Fiiri, waa meel howd ah, cid joogta ma laha. Hadduu hadda libaax kaaga soo horbaxo waa gacan gasha waaye. Aabo, aabo, aamus, aamus. Meeshaan cidlada ma aragta, kaligaa haddaa soo martid, bal ka waran yaa meel keligii aan marayo hadda. Aabo, aabo, soo ma jeedaan? Waa meel cidla ah, howd ah. Marka beertan dhan waxaa loo sameeyey, muhiimadda waxaa loo sameeyey waxay tahay in xayawaanaadka habeenkii ay ku hoydaan, inta badanna dawacooyinka ay hoy u noqoto. Marka runtii ma ahan yani meel xaafadan keliya ku eg, inta badan magaalooyinka waaweyn dhan waa ay leeyihiin, ama magaalo walba oo yacni waddamada reer galbeedka waa ay leeyihiin, si xayawaanaadka markaasi ay hoy ugu noqoto. Dadka maadaama guryo ay haystaan, xayawaanaadkan ay u baahan yihiin meel dabiici ah ay ku noolaan karaan. Shimbiraha ayaa maqlaysaan, soo maqlaysaan codkooda? Fiiri hadda meeshaan hawdkan kaliga iska socdaa. Bal aan isku dayo qaybtan hadda waa iska dhaafay, halkaas dawaca orada waa u jeeday. Bal meeshaan inaan maro. Fiiri halkan dawacada ayaa ku nool, ujeedin halkaas, halkaas hooy dawaca ayay u tahay. Marka fiiri muhiimadda ay leedahay in dhul dhan oo caasimadii London ku taala in qayb dhan loo baneeyo inay xayawaanaadka ku noolaadaan. Saas darteedna iyagana intay adduunka joogaan Alla weyne subxaana wa tacaala wuu ugu naxariisanayaa. Inta annagana aan isdhibaynana, nafta aan isku keenayno bini aadanna, innagana ma raaxaysanayno, xayawaanna ma raaxaysanayo, waa naga cararayaa. Adduunkoo dhanna dhibaataan ku haynaa hadda aan nahay reer Faarax Axmed Madoobe iyo kuwa kale na la midka ah. Marka waad ujeedaan, fiiri halkan dad ayaa wax ku sameeyey ama nolol ama wax la qurqurxiyey. Bal aan fiiriyo halkan, saa ujeedaan ubax ayaa la dhigay, ma aqaan macnaha loo dhigay. Haa, dad ayaa meeshaan ubax jecel dhigtay, saa ujeedaan. Dadkaana ubax jecel meeshaan dhigtay, isku balansaday, dhiiggii dhacaankaa la isku darsaday. Ajiija, saasaan idinka rabaa. Hahey, meeshaana cidlada ah aa ubax jecel la dhigtay. Ajiija, saasaa idinka rabaa buur. Ma sax waaye, sax waaye. Marka aan ka socono runtii. Marka waa ujeedaan hadda qayb kale oo waxaan usoo baxay waasic ah oo yacni hawdkan hadda aan kasoo dhex baxay. Hadda qaybtan aad ujeedaan waa qayb kale oo iyadana xayawaanaadka qaarkood ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaa ku nool ama halkaas siligaas gadaasha halkaas aan geyn doono waxaa lagu xareeyey fardo, doofaar, digaag iyo wax la mid ah ayaa halkaas ku xareysan.